Kale ka imanaysa ee imanaysa dee Somaliland, maxaa hayday, Somaliland bay soo weydiisataa. Hadda diyaaradaha hawada dul marayaana dee hadda Somaliland baa maamusha oo si buuxda gacanta ugu haysa. Marka Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Marka Muuse waan ku hambalyeynaynaa, waxaan ugu hambalyeynaynaa qodobadaas dhinaca hawada guul buu ka gaadhay. Sidiina kii markii dhaweyd halkan ka hadlayay ee imika weli uu saaran yahay Yaxye, siyaasadda arrimaha dibadda ee wax badan buu ka bedelay oo aanay dowladihii hore ee hadday tii Cigaal noqoto, tii Riyaale, tii Siiraanyo, meelahaanay ka gaadhin buu ka gaadhay oo dhinaca dibadda uu ku fiican yahay. Iyo golihiisa wasiirada ayaa wasiiradii
Baa la
meesha way joogaan. Marka kolley ninkii Xasan noocaasuu soo qaadayaa. Dee markaa qoladii waxay yidhaahdeen dee horta arrinta goonigoosadkaad sheegayso, dee arrinta goonigoosadka iyo khatar amni bay yihiin Somaliland. Dee beeshii caalamku kaa akhrisan maysa baa lagu yidhi. Waxay kaa akhrisanayso maaha. Somaliland baa ukaadi, Somaliland baa ukaadi walaal. Somaliland baa khatar ku ah beesha Soomaaliya. Dee 34 sannadood bay khatar ku ahaan lahayd Somaliland, ma garatay? Marka dee beesha caalamku way ogtay China iyo Taiwan inay is haystaan oo Marookiyo gobolkan ka go-ee sab saxare ka hooseeya inay is haystaan oo maxaayade haddana dee aan maxaayade dagaalana la isku qaadin oo dee halkaa siyaasadda lala kala joogo. Marka waxyaaba laga akhrisanaya la kaale bay ku yidhaahdeen. Marka dee qodobkan isaga u dhabarjab ku noqdayba beesha caalamkuna kolley ilaa berri ilaa saa dambe waraaqay soo saari doontaa go-aanka ay qaateen beesha caalamku. Iyadaa Somaliland haddii aan usoo noqdo dhinaca arrimaha doorashooyinka ka taageerta, waxa la yidhaa oo Farmaajo xitaa laga diidaa jira oo la yidhaahdo maxaa Somaliland Arrangement, sanduuqa horumarinta Somaliland, oo ay ku ridaan wadamada qaar ka mida wadanada Scandinavianka si toosa ugu ridaan. Inaad la socotaan mooyaane, dhaqaalaha Somaliland ay ku caawiyaan wadamadaas waxaa ka mid a Sweden iyo Holland iyo Ingiriiska iyo Finland ayaan jeclay. Marka wadamadaasaa ku rida marka dhaqaalahaas. Marka wadamadaasi wixii ay ku caawinayaan sanduuqaas ay ugu ridaan Somaliland, hadday dhinaca iyo Jarmalkiyo hadday yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, hadday yihiin wixii kale arrimaha doorashooyinka ay ka kabayaan. Marka iyadoo waxaasoo dhami jiraan, Xasanoo maanta 2024 Somaliland ba khatar amni ku ah Soomaaliya, dee wax soconaysa maaha bay ku yidhaahdeen. Qodobkaa way isku qabsadeen xaaloo dhan, waa jirbaha laysku haystaa layidhi. Kabacdi kulan labaad baa laysku iclaamiyo, kulankaa labaad baa la eegi doonaa wixii kasoo bixi doona. Laakiin nimankaas waa niman shaqo tegay de. Marka waxay yidhahdeen dee haddaad ku adkaysato goonigoosadka, annagu meeshan kama sii shaqaynayna bay yidhahdeen, way nooga dhammaatay. Waayo dee waxay yidhaahdeen waddan aad goonigoosad ka sheegatay, maxaa yeelay siyaasadiisu maba ka shaqayn kartaba, dee meeshan ma ka shaqayn karto. Qodobadaanay ku shaqayn kartina waxaa ka mid a dee maxaa ahayde isku siyaasadba ma tiidinba, xabad baa idiin dhaxaysa, ha xabad baa idiin dhaxaysa, dhiig baa idiin dhexeeya. Dee goonigoosad baabad ku sheegtay bo, maxaa ahayde khatar amni baabad ku sheegtay. Marka waddan aad dad aad khatar amni ku sheegtay, sidee aan u odhan karnaa annagaa matalo siyaasadoodii halkan annagaa u joogna? Bal markaa saagoo ku soco ka ama Ciise qofkii kasoo baxayo.
Ha, walaal, aniga ii yaradaa waxoogaa asxaabta kalena waan u dhiibi doonaa. Ciise oo igu xigi doonaa Ciise isaguna waana soo gaabinaya. Horta arrintan imika aad sheegaysay, horta saddexdaa qodob aad sheegtay, arrinta cunaqabataynta, horta arrintaasi waxa yara saaran calaamad su-aal baa saaran, oo waayo arrintaa way ku guuldaraysteen reer Soomaaliya, oo welibana xagga diblomaasiyadda marka la eego arrintan imika.
Kaga gacan sarrayna. Yayo 10 hadaloo iskhilaafaya, mar waa walaalaheen, mar waa cadowgeenna, mar waa waanu ogolnahay meeshay badda ka soo gaadhayaan, mar annagaa siinayna ee hanoo yimaadaan, mar marka arrinta cunaqabataynta dee waynu ognahayoo dee dadka reer Somaliland hadallo waxay ahayd 18-kii bishii March, Ramadaanta dhexdeedii bay ahayd. BBC day warrantay maalintaa, dib umaynaan maqal, soo maha? Inanka
Waa lagu kala baxay, waa lagu kala hagaagay.
Waa lagu kala hagaagay. Arrintan kale ee dekedana dee walaal waabaad og tahay Morisowo, maalintii Jimcihii iminka aynu soo dhaafnay markabkii Shiniilaa soo istaago, baabuurteenni way wada maqan tahayoo xitaa cid rarkii qaadaa la laayahayba, cid rarkii qaada ayaa la laayahayba, oo kuyuubaa lagu jiraa meeshii la odhan jiray ee Berbera, oo dee arrintaasi iyadana waxaynu ognahay inaanay waxba ka samayn karin halkaa.
Mashquul weeye.
Kara nimankaasi madaxun bay ruxayaan. Iminka arrintaa faragelinta ee la yidhi waxaa lagu bixinayaa 30-ka milyan, isla maantaynu aragnay isla kasoo jeeda dee eryada, xitaa qabiilkaba haddaan idhahdo waa biciidaa la yidhi isla maanta.
Su-aal la weydiinaya baa iga yaabisa xal.
Waxaa soo fadhiistay ukaada intaan dhameeyo. Isla maanta xalay toole Maareeye waa ninka wuxuu ahaa miiskan wareegsanee shanta qof ay fadhiistaan. Xasan halkaasuu ka soo jeeday, dhinacanna waxaa fadhiyey Saalax, halkan waxaa ka soo jeeday Irbad ninka la yidhaahdo. Mahdi Guuleed waa kasii jeeda bidaarta weyn dhigaya miiska yaree shanta qof ay qaadaan. Isla saaka Maareeyaa hadlay, wuxuu leeyahay Maareeye, inankii xalay hadlay anaa u odayahoo oday anaa oday u ah, raaligelin baan ka bixinayaa heestii uu qaaday uu lahaa waxbaanu necebnahay waxba. Fiqi intuu halkaa xitaa isma oga, Fiqi intuu halkaa ka hadlay ayaa wuxuu leeyahay annaga hees waxbana lagaga qaadi maayo, dhulkayga waanu difaacanayna, dhulkana annagaa leh. Markaa bahashi waabay oo reeri way bilaabantay arrintan iminka laga hadlaya. Markaa labada qodobee hore intaba iska tuur, arrintan dhexdeenna in la galo oo kolba intay saa u hadlaan bahashana ee lasoo diro miidiyihii, mikrofoonkii la qaato Burciyo Hargeysa. Dowladeenna haddaba mid baynu halkan fariin uga diraynaa. Dowladeenna waxaynu fariin u diraynaa inaanay waxba habran oo inamadan mikrofoonada sita ay dee ama liisamada kala noqoto ama hab kale u xaliso. War maanta marka 10 qof ay miidiyada kala noqdaan, maanta marka Burco lala dhex qaado microphone ee la yidhahdo waa Saab TV, ee 10 qof ay yidhaahdaan waxaasi qalad bay ahaayeen, wax hadda dowladdeeniba ay raalli ka tahay, ee hal qof uu yidhahdo waxaasi sax bay ahaayeen, arrintaasi waa inagu qalad. Marka walaal waxaan arrinta kaga baxayaa, nimankaa kale odayaasha ana waan u dhiibayaa. Morisow, bulshadeennu ayaa lasoo dhexgelayaa arrintaana xalay toole way ku go'aansadeen. Taa Twitterka iminka aan ka soo maqlay ee aan dhegaysanayey ayaana ta saxda ah. Halkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka leeyahay amniga qaranka waxaa khatar ku ah Al-Shabaab iyo goonigoosadka Somaliland. Sow shalay golaha wasiiradu may soo saarin?
Waxay naga daadegniin baa lay diray, ku soco.
Okay, sorry, raalli ahow, raalli ahow. Nimankaa khariban iyo Somaliland baa amniga qaranka khatar ku asaw lama odhan. Wuxuu leeyahay amniga qaranka khatarba kuma aha. Doctor Baadiyo waa wasiiru dowlaha madaxtooyada. Ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Caynte Heritage waa ninka haysta, waa kan iminka Twitterka ka dhex qaylinaya.
Wuxuu leeyahay arrinta amniga qaranka in laguba dara may ahayn.
Laakiin su-aal baa ada haystay, madaxdeeni maxaa
Jamhuuriyadda Somaliland, walaalintaa yaradaa please. Jamhuuriyadda Somaliland in lagu daro may ahayn baabu kuleeyahay amniga qaranka, waayo nimankan Al-Shabaab baaba ka sokaysa, waayo Al-Shabaab hadday dhulka qabsato Soomaaliya innaga inoo haynaysaa.
Saag kelmaddan ha ku noqonin, mar dambe ha ku noqon.
Ilaa qolkaa laynaga xidhayaa waa laydigaan ku leeyahay saaka.
Haa, dee nimankaa khariban baan ku bedelay, soo maha kelmadii?
Ay kumaad bedelina, waad bilow. Arsenal la qabso, Arsenal baa
Arsenal baa la yidhaahdaa, isaagow, Arsenal baa
Waayahay, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo nimanka imika aad sheegaysaan ee khariban.
Eeg, Arsenal leh afkaaga Arsenal bar.
Arsenal iska dhe, Arsenal.
Oo markaa kharibaanshaha xitaa baa la diidaya.
Maya.
Ma iska dheh nimanka khariban me Arsenal baa loo fahmaa
Marka waad ilaaweysaa magaciibaad adeegsanaysaa.
Kula fahmay.
dadka dhan.
Okay, sorry, nimanka odayaasha
Arsenal baa
Kula fahmaynin.
ah. Okay, nimanka odayaasha ah iyo Somaliland in la isbarbar dhiga ma aha bay leeyihiin, waayo nimankani hadday qabsadaan, nimankani hadday iminka meesha qabsadaan aad sheegaysaan, waxay leeyihiin dhulka iyo badda waxay u hayaanuun dadka Soomaalida ah, laakiin Somaliland haddii ay arrinteeda ay fuliso, hadday arrinteeda ay fuliso
Ay gooni u godo, ay gooni u godo marka hadalka
maya, ee dhulka waxaabay siinaysaaba nimankan Etoobiya ay taagan yihiin.
Haddii laakiin markay Somaliland godo bay u jeedaan, soo maaha?
May, imaad fahmin Morrison. Shalay tolo shirkii golaha wasiirada ee ay Soomaaliya qabsatay sow sideed qodob bay soo saareen.
Waxay yidhahdeen gooni goosid bay yidhahdeen, laakiin waxa kuu sheegaya wuxuu ka wadaa
Dee goonigosadku waa soo Somaliland maaha.
Mar waxay markaa waxay ka wadaa Somaliland haddii ay dee gooni calashaan inay Soomaaliya ka go dee waynu ka goonay sida iyagu dhigayaan.
May. May, arrintaa maaha. Eg, waxa laga hadlayay, ajandaha laga hadlayay wuxuu ahaa amniga qaranka Soomaaliya. Markaa sideed qodob bay soo saareen. Intaa iyaradaa one minute, asxaabta kalena waan u dhiibaya.
Shaashada waaye garaaco bal socdo shaashada.
Morris ku socdaan ma hadla.
Sideed qodob bay soo saareen. Sideeddaa qodob, labada qodob ee ugu horeeya
Kaa soo horeeya adiga hay.
Labadaa qodob ee ugu horeeya ayaa waxaan anigu waxaan idiin sheegaya arrinta khatarta ah inagu ah. Labada qodob ee ugu horeeya, nimanka iminka aad sheegaysaane magaca qolada kubadda ciyaarta aad ula baxdeen iyo innaga ayaa la yidhi amniga qarankay khatar ku yihiin, soo maaha? Marka nimanka mucaaradka iyaga ku ahi, kuwan dowladda haysta, waxay leeyihiin arrintaasi sax maaha oo Somaliland waxa ka dhow qolooyinkan iminka magaca kubadda aad ula baxdeen ee khariban ayaa ka dhowbaabay ku leeyihiinoo nimankaasi hadday xitaa ay Soomaaliya oo dhan wada qabsadaan, dhulka Soomaali uunbay u hayaan, laakiin haddii Somaliland ay qabsato, nimanka Etoobiya u gacan gelinaysa. Marka iyagaa isku dhiiri gelinaya qofka waxaan lahina dooda waxa ku wada jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka ina Cayta la yidhaahdo, Doctor Baadiyow ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninkii muxuu ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ahaayee Balcad, Hebel Balcad nin la yidhaahdo ma jira? Hebel Balcad. Hebel Balcad nin la odhan jiray oo isna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ahaa oo imika halkan loo bedelay meeshan ganacsiga ee waxaan la yidhahda Bariga Africa, kuwaasaa ku wada jira. Dhammaantood waxa weeyaan reer Muqdisho. Marka anigu waxaan kaga microfoonka aan kaga degaya, war dadkiina reer Somaliland oo idinku shaqsi shaqsi iyo xisbi xisbi baad ku haysataane, wax ka weyn baa idinku soo socda. Idinku hebel iyo hebel baad isku haysataane, wax ka weyn caawa xitaa nimanka magaca khariban leh ee dee cadowga islaamka ah ayaaba laydinka soo dhaweysanayaaba. Waan ka baxay.
Okay, waad ka baxday. Ciisaan siin doonaa, Ciisa wax badan fadhi.
Walaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba iyo akhyaarta sharafta leh. Walaal, waad mahadsantihiin, si fiican baana wax u wadaan. Haddaan hadalka qaato walaal, horta in badan baynu arkaynay shalay iyo xalay tallaabada koowaad iyo tallabaad ee uu Xasan Gurguurta qaatay. Ma qarsoona. Anigu sidan iminka aad u sheegayseen si ka kulul baabaynu arkaya anigu markaan daawaday. Xildhibaanada gobolada waqooyi horta wax xildhibaana laylo adiga ku matalaa ma jiro ee waa loojineero.
Nimanka baan anigu idhaahdaa.
Loojineero weliba bilaa damiir ah weeyaan aan ku warramay.
Caloosha u shaqaystaa la yidhahdaa.
Oo aad u dhinta oo nasalisa oo yacni magacooda in laga xarawoodo iska daa inayna matalaana magacooda in laga.
ay tahay. Taa walaal markaan kasoo gudbo, wuxuu ku yidhi Fiqi halkaasuu soo fadhiya, Xasanna bartaasuu soo fadhiya. Wuxuu ku yidhi labada arrimood aynu qaadanaynaa maanta, arrin waan idiin dambaysiinayaa buu ku yidhi. Anigu ninba dhinac buu bahasha ka daawaday. Wuxuu ku yidhi waxaa loo baahan yahay in aydaan difaacin Somaliland tallaabooyinka lagu qaadayo, laakiin isaaqnimo wixii lagu yeelay iyo samaroonnimo in Muqdisho dadka dee jooga iyo magaalaha waa ku difaaci kartaan, waa idiin madax bannaantay, laakiin Somaliland oo go'aysa oo Etoobiya ku biiraysa in aad difaacdaan ma dhacaysa buuri. Midna waa amar, waxaan amar idinku siinayaa buuri in aad dhex gashaan xildhibaannimadiina, aa xalaalaysataan haddaa xalaalaysa, hadda dhegeyso, haddaa xalaalaysan kartaa buu ku yidhi. Taas markuu ka yimaado wuxuu ku yidhi waxaanu haddana wuxuu sii eegay Awdal. Wuxuu yidhi waxaa inoo labaya haddii ay arrintu inagu cuslaato in aynu Awdal isku dayna inaynu madax bannaani xagga hawada atuurno ayuu ku yidhi. Haddii ay suurto geli weydo in aynu dagaal qaadno oo aana hogaamisaan dowladda Soomaaliyana, hay-adaha amnigu ay idin raacaan. Ta afraadna waxay noqonaysaa mid qarsoodiya oo dowladda Qatar lacagtii halkan ay kula wareegaysa ay weecisay Arsenal iyo dowladda Soomaaliya adiga dartaa in wiilka soo socda heshiis degdeg loo dhex dhigo. Waa mid aan weligeed dhicin, waa mid aan weligeed dhicin. Taasaa ee la magacaabi karin in ay tallaabo degdega ay qaadaan oo isugu jirta jawaabo iyo wacyigelin shicibka reer Somaliland. Taasi waa taa. Waxa weeye soo labeeya walaal, waxani wax fudud maaha. Waxa weeyaan inamada mikrofoonada sita dal wal oo wariye samaystaaba markuu liisanka iyo kamarada la yimaado, hay-adda dhexe ee amniga qaranka ayaa u yeedha iyo waaxda socdaalka. Meel kastaba wuu u duuli karaa wariyuhu, baasaboorna wuu qaadan karaa, meel kale wuu kasoo warrami. Kayaga wax liddi ku ah su-aasha aanu kuu sheegayna maaha inaad gudbiso, shaqadaadan hore kasii wado. Taasi walaal meeshay ka baxday waa in hadda la soo celiyaa. Waxa weeyaan dadka shicibka reer Somaliland mid baan faraya iyagana, waxa weeyaan war waxaan idinka codsanaya, waxa idinku soo duulay maanta majarakii ka duwan oo adiga calooshooda u shaqaystayaasha dhargi jiray oo cuni jiray oo cabbi jiray oo iska hurdi jiray ayaa lagu yidhi xalaalayso. Xalaal waxaad ku noqonaysaana aad buuryadaas kaga jaraysaana waa inaad wax ka soo riddo halkaad ka timi. Halkaad ka timi waa inaanu ka maqalo wax. Taasaa meesha taalla walaalayaalow. Waxa weeyaan isku duubnaan baan idinka baryayaa. Waxaan idinka baryayaa dowladdiina iska rab taagtaan. Waxaan idinka baryayaa inaad Muuse Biixiyo Ciro iyo Faysal iska ilowdaan. Waxaan idinka baryayaa haddaa heli kartaan inaynu helno koox asxaabta ka mid ah iyo sideed haamood beesha dhexe cid ka mid ah oo qansaxa maydh iyo xiis sheekha ku aasayey TV-ga lagaga soo dubo iyagoo midoobay oo ay matalaan cidda Somaliland jirto oo dhan. Intaasaan walaal udig soo gabagabaynaya, ku socda.
Moris ma ku socda? Ciise ninkaa raadinaysa anaa ka mid ah iniyo dirta koonfureed waa og tahay maxaa la dhahaa meesha joogta meeshaas.
Dir kama hadlayno de, dir kama hadlayno niyo hawlo kala
Noo yarkaad waa runtiisa.
Horta sugdee, sugdee.
Sugorta aan hadlay.
Sugdee horta, aniga suga, waa bahadda suga inaad waan kaa booday.
Moris muu maqan yahay?
Raalliha waa kow baad ka waana kugu daraa.
Arrintaa naga kharibi niyo.
Wareedhe Ciisow, inankan Ciise Cabdi u qorantahayow, inaan wax dir lehada kama hadlayno, Somaliland baan ka hadlaynaaye. Bal horta u kaadsha war, anigu laba kelmadood baan odhanaya, waan ka digaya.
Ciise maahe Waa mid kaloo laynoo soo diray. Eeg, arrimaheenna markaynu ka hadlayno war Qabsanayaa ummad kale.
Anigu dirba kama hadalo.
Me adiga maaha.
Hayse, hayse, hal laga hadlaya.
Ciisow, waa nin kala hadlaya. Miyaadan arkay ninkan kale hadlaya, Ciisow?
Xasan, Xasan.
Hayse.
Baabaynu inanka siina ku socda, hore uga socdaa, mashquuline raaligelin baaban siina already.
Ah.
Ma hadlaa?
Ah, isagu anaa kaa hore yar horta maxaa.
Dee ma hadlay sida maxaad ka hadlay adigu markaad ka hadasho hagu noo waala.
Iga War waa maymay ninkan le waa dir baan ahay, waa maymay, af maymay baa ku jira meeshiisa.
Dee anagu maymayna maxaa noo soo arkay waayo bal hadla In yar baan saa ku socay, idinku hadla.
Ma ogola. Walaal, ma ogola Arrinta waa inaad fahantaan kaahay, ma ogola in arrimaha Somaliland laga hadlo.
Ilmaha reer waan ogahay, qol kasta way dhex galaan, message bay ku dhex qarsanayaan. Bal hadla inamadow, haddii kale anigu aan laba kelmadood waan idinka digaya idhaahdo.
Ku soco, ku soco, Xaawoy.
Ahan aadan.
Okay, waaye wareedha, adiguna morsowde dadkan marka Somaliland wadayso dadkan joojaa soo qaban.
Anigu miyaan garanayaa qofku markaan soo qabto dee kabacdi Markuu hadluun baan hadalkiisa aqaanaa.
Waa run. Waa run. Wareedha, waan idin salaamayaa. Wax waa dee kolley arrintaas dee lagu celceliyo lagu celceliyo, wax waa la arkaayo dee arrinta nimankaasi dee waa niman cadaystay weeye. Inana arrimaha gudaha un baynu ku
Sheergareeya, Iimaan baan ku wareejin lahaa, waan seexanaya.
Iimaan mar horan ku sheergareeyey. Moojide malaa way iyadaa maqane. Marka dee inaguna arrimaha gudaha aad baad moodaa inaynu ugu mashquulsannahay. Anigu waxaan odhan lahaa dhaweeyo wanaa degaya sugaad soo kortid in adeere. Anigu waxaan lahaa madaxweynaha ha lala hadlo oo ha lala shiro, dadkuna ha shaqeeyo oo heegan ha la galo, dowladda iyo shacabba. Ta kale aan anigu odhan lahaa waxa weeye dadkeena la dhex galay aynu aragno. Anigu waxaan qabaa in la odhan karo inamadan yaree xunxun ee mikrofoonada la ordaya wax walba reactionka ka samaynaya ee cadowga u neekinaya, bal horta kuwa qurbaa, kuwa dee wixii qurba jooga cidi ma xukunto, laakiin kuwa dalka jooga
in tallaabo laga qaado.
Haa, tallaabo sharciya waa in laga qaado oo la yidhahda imika metel heestaa inankaa daaha ku saabsan oo kale in dee la taargadgareeyo oo la eryado waxyaabaha noocaas oo kale ah, in la yidhahdo arrimahaas oo kale. Beri baan garanayaa dowladdii Silaanyo markuu sidaa u qabsaday ayaa beeluhu aad u shireen oo hudheelada lagu qabsadaa shirar. Dee hudheeladii waxaan yacni waxa war-saxaafadeed ba lasoo saaray totally in aan shirba la qaban karin shirbeeleed ah. Waxyaabahaas oo kale in dowladdu wax ka soo saarto oo arrimaha wadanka taageeradiisa, wixii wadanka lagu difaacayo, in aan mikrofona la dhex dhigin oo markaa nimankan la yidhaahdo waxyaabaha noocaas oo kale ah qofkii ka hadle ee lagu arko tallaabo sharciya baa laga qaadaya, waana lagala noqonayaa. Ile nimankan miyay iska shaqaystaan? Dowladdu soo uma sharciyeyso dadkan mikrofoonada la yaacaya? Soo sharci dowladda kama qaataan? Horta miyaa la iska shaqaystaa, mikrofoonka la iska qaataa, mise meel baa lasoo maraa? Su-aal haddaan idin weydiiyo. Markaas kolley waxaad moodaa runtii in aad xagga gudaheena loo kala qubayay. Innaga laftigeenu meelahaasaynu ka qaylinaa, waxaana markaa aynu hadalle ka qaylino halkaa inooma dhaafta ee halkii baynu faraha kaga qaadnaa. Marka bal wixii aad qaban karaysaan haddaad rag tihiin dee qabta, rag waa idiin soo socdaa, haddii kalena dee aynu iska naaclayno, waa laynoo tashaday. Waana degaya, waan idin salaamaya.
War waqti badan ma hayo, waan idin salaamaya horta dhammaantiin, waan idin salaamaya rag iyo dumarba.
Warniyo dadkii ma soo qaban kara, shaashadda hala garaaco, shaashadii waa adkaatay.
Labada qof ee iga horreeyey, ninkaas Saag iyo maxay ahayd inantaa hadlay.
Hay shaashadda garaacba.
Si wanaagsan wanaagsan bay u hadleen oo yacniga iyo ninka Ciise la yidhahda sheegaya iyo ninkaas Saag waa runtood. Dadka reer Somaliland maanta haddaanay midaysnayn waa laga guulaysanaya. Waxay u baahan tahay Somaliland midayn. Horta dagaal waa hortila. Dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya waa hortilo, waa magafto. Intii horena laynama danaynayninoo cidlaynu cagaa ku garaacaynay, cidlaynu ka daranduuriyey. Laakiin waxa kiciyey ninkaa la yidhaahdo Muuse, intii uu kursiga ku fadhiyey wuxuu labadii fiilu istaabsiiyey, wuxuu raadiyey oo ka go'an in Somaliland la aqoonsado. Raggii hore meel kale gargaraaci jireen, markaa maanta labadaa fiile uu istaabsiiyey, aqoonsigii baa kadinka istaagay. Markaa bahalkii hoose ama Somaliland gurigiisa ha jooga ama guri kale ha jooga uu soo baxay. Reer Soomaaliyana dee baryo kumaynaan kala dhaqaaqin, xabad baynu ku kala dhaqaaqnay. 91-kii Cabdicasiis Cali Barre waa nooliyo, maanta Maraykan buu joogaa, inuu dhegeysanayna waa laga yaabaaye. Markuu ka dhaqaaqay Somaliland ee uu tegey meesha lagu yidhaahdo faamiligiisu degay Gaalkacyo ka baalaysa, dee kumuu tegin baryo. Dagaalkii wuu socday ilaa weligiiba inuu leekaaba. Maantana wuu soo dhaqaaqay. Halka qodob ee lagu badbaadaya waxa weeye reer Somaliland oo isku xidhma, waxba yaan reerayn. Reer Somaliland oo isku xidhma iyo miidiyaha la yidhaahdo, bahalkan miidiya la yidhaahdo, oo sharci laga soo saaro oo sharcigaa lagu wada kalsoonaado Oo qofka caqli xumada ku hadlay ee miidiyaha soo gala, isagii wuxuu ka soo hadlayba hadduu doono YouTube ha noqdo, waayo iminka dee internet baa hawada maray oo qof baa Facebookiisa kasoo hadlaya dee, ama dadka wax ka weydiinaya, su-aala ka weydiinaya, 100 qof buu soo weydiin karaa wax qiimo meel walba dee waa iska miidiya baa yaacaya. Marka TV-ga un inaan la ugaarsan ee TV-yadu dee way saameyn badan yihiin, laakiin in dhammaan la taxadiro, la xadido warbaahinta oo dhan. Soomaaliya horta qodobkaas way u baahantay, sababtu tahay miidiyuhu waa waxa waddamada burburiya. Kacdoonka dadkeenna lagu dhex abuurayo maanta, heestaa yarada haggaas waxay soo saartay dad badan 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 oo reer Somaliland oo hoosta jiifay ayaynu aragnay. Marka waxaa loo baahan yahay si wadaninimo leh in loo shaqeeyo, dadka shacabka u shaqeeyaan oo dowladda ay isu garab taagaan oo wax ula qabtaan. Weliba qaybta miidiyaha kantarool weyn la saaro, lagu talagalo dagaal. Dadka jiidda bariga degan iyo kuwa jiidda galbeedka degan labaduba ay dagaal ku talagalaan oo u diyaargaroobaan. Oo dhaqaalaa jira fara badan oo lasoo bixiyey, waxaa jira ciidamo la samaynayo oo caddaana. Hadalkii oo ah haysaan oo la wado, hadalkaa la wadaa ma aha been, waa dhab. Aniga way cadyahay. Inta itaalkooda meeshuu dhigana way isku dayayaan, waa holinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dee dalka ciyaar kumaynaan qabsan oo dayntanu barinay, barya laynuguma siin oo laynoogama tegin, xabad baa laynoogaga tegin. Waxaynu dhimanaynaa waqti badan. Geed kasta 100 nin iyo 200 nin iyo 150 nin iyo baa hoos yaalla. Dhirta aad arkayso u dhow maxay ahayd tooy, u dhow maxay ahayd tooy, dhulka aynu degno geed aan la isku dilin waa yaryahay haddaad taariikhda dib u raacdo, balli aan la isku dilin, waddo aan la isku gelin. Marka waxaan idin leeyahay arrintaasi waxay u baahan tahay taxadir badan. Beelaha reer Somaliland oo shir degdega loo qabto, waxgaradkooda, muctaramkooda oo la isugu yeedho, inta bedka qabtay, miirka qabta dee ila qaar badan oo iska qaatay cimaamada baa jiro, iska qaylinaya, waxay doonaan ku hadlayo, afkooda open yahay, dalkana aan danaynaynba. Qaar aan garanaya anigu oo joogi jiray hawdkaasuu berigii dagaaladii la raaci jiray baan arkay oo iminka solaadiin sheeganaya oo meelaha ka qaylinayo, dadku sultan hebel yidhaahdaanoo kuweynoo shaala soo qaatiyo cumaamad barba mid soo qaato yidhahdo waxaan sultaanka reer hebel. Cidaba haddii doonto sultaan qabay dhigan. Waxaa jira dad ay bahashu ka go'do oo waddanka dadkana wuxuu sheegi karaa, wacyigelinta wax ku ah dalkana. Dee dadka eeg, dadku dalka uma sinayn. Berigaynu dagaalamaynay rag baa basaasiin ahaa oo maalin walba la qaban jiray oo inta dareyska SNM loo geliyo suuqa lasoo mari jiray. Aynu garanayno hebel iyo hebel iyo hebel maanta nool. Rag baa haddii ba idmaayo wax kasta waynu soo mareen. Dadku ma sinna, maantana sinaan maayo, dee Ilaahay baan simin dadka farihiisaba. Laakiin Somaliland waxay u baahan tahay inta xilkaska inay u kacdo oo dadkana midayso. Saddexda nina meesha isku eryanayeen hadday doonaan yidhaahdaan sidii shalayba loo yidhi kuwii buurta gale kasoo baxa, la yidhaahdo waar waxaanu rabnaa qorshaha noocaasa in saddexda xusbi qaataan oo qorshe la isla gaadho oo dalka la badbaadiyo. Haddii doorashadu socon weydo, anigu waxaan arkaa doorashadu inaanay dhacayn. Sababta aanay dhacayn waxa weeyaan siday u socoto hasaasaha roobka qayood baa ka horeeya, qayoodkii ma aragno. Dhaqaalaha wax walba ugu horeeya, dhaqaale ma jiro. Marka insha Allahu waqtigaas waxaa niban yahay miisaaniyaddii aanay soo bixin oo haddii bayd maayo dee ay isku xidhan tahay.
Sabtidaa la ansixinaya miisaaniyadda berri.
Dalku wuxuu u baahan yahay badbaado weeye oo dadka wacyigelin leh oo waxu sheegis leh. Anigu saan u arko, waayo way socotaa baashu. Waana idin salaamaya oo ku raagay, raalliga ahaada.
Faarax Amaara, ku soco.
Wali horta waxay yidhaahdaan dadkan wadaniyada qiimeeya, waxay yidhaahdaan ninku hadduuna wadaniyad lahayn oo aanu dalkiisa ilaalin oo dalkiisa dad cadow ahoo ay hayaan uu ka raaco, waxay yidhahdeen gurigiisana ma ilaaliya bay yidhahdeen. Way isku xidhan yihiin bay yidhahdeen. Ninka wadaniga ee damiirka leh gurigiisana waa damiir buu leeyahay bay yidhahdeen. Masalan gurigiisa hadduu nin kala soo galo, hadduu haweenkiisa iyo carruurtiisa loo dhaafo, ma kala jecla. Way isku xidhan yihiin bay yidhahdeen dadkan qiimeeyada ee wadaniyaddu, waayo damiirka wadaniga ah ee waddankaaga ilaalinaya Xoolahaaga iyo naftaada iyo maalkaaga inuu kuu xidhan waayo intuba waxay ku nool yihiin dee waddankay ku nool yihiin. Kasale markaad ilaalisaad kaa kalena ilaalinaysaa. Anigu waan ku raacsanaya fikraddaas cilmiyankaa. Markaan arko anigu iminka weriye su-aal weydiinaya, qof weydiinaya, odhanaya nin baa ku heesay, abwaan baa ku heesay, Soomaaliba Xabashiba Soomaaliga saad u aragtaa? Exactly waxay igu soo dhacday ereygan dayuuska igu soo dhaca. Waxaan isweydiiyaa, dadkan uu leeyahay ee uu u hiilinayo miyaanay cadowga Somaliland ahayn? Taa miyuu moogan yahay? Maya, lama odhan karo wuu moogan yahay, waayo shalay bay ahayd oo wakhti yar baa ka soo wareegay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Faaraxaada ku haystee, TV-yadii waxay noqdeen wax views ku shaqeeya. Marka barnaamij baanu ka diyaarinaan, dabagal ku sameynay, weriyaal badan baan si hoose u wareysanay.
Ha, waa exactly waxaan ka hadlay wey.
Marka waxay yidhaahdeen waxay yidhaahdeen mar kasta TV-ga waxaa inanka lagu abaalmariyaa viewskiisu halkuu gaadho.
Iminka waa xoolo
Ku soco.
Ha, laakiin dee viewskaas iyagoo raadsanaya kuwa Soomaaliya sidan oo kale maaha, sidan oo kale isagoo viewska raadsanaya qadiyadda Somaliland cadow ku
Kuwa Soomaaliya sidaas maaha, waan ogey.
Ha. Marka yani wuu garan kari lahay xitaa ficil intaas.
Maxaa Inaga markaa wadaniyadii naga qaaday, wadaniyadda aad ka hadlay?
Wadaniyadii waxaa inaga qaaday dadka shakhsiyaadka yar waxaa ka qaaday Ilaahay baa damiirkooda sidaa u dhaliyey oo dee sidaa ka dhigay. Haddaad haddaad
Way haayeen sidoo kale in yaraan kaa dhex galay, laakiin waa la laayay. 140 baa la toogtay, waa la laayay.
inamo badan oo damiirkooda nool iyo xaafadda ku jiraa jira oo sugbal.
Way jiraan qaar damiirle, way jiraan.
Oon waxaa dhex gelin kan yara la yidhaahdo Axmed Seeko kaliyo.
Laakiin wariyaashu laba masalay ku baqaan: ama dowladdaa wax ka qabata ama dadkaa wax ka qabta.
Nin mala anigu waxaan u malaynaya kuwa Soomaaliya dowladda wax ka qabatay dee.
Dowladda ay dadku waxbay ka qabtaan. Iminka anigu waxaan arkayay maalin dhaweyto mid yaroo reer Somaliland oo yidhi anigu reer Somaliland baan ahay, oo Muqdisho joogay oo faraha lagu saaray oo dirqi kusoo baxsaday. Way dili gaadheenba. Iyagu dadkooda ayay xitaa ka baqaan, way dilayaan. Wax Soomaaliyaada aad aragtay ay isku cunayaan ka hor imanaya Xamar way ku dilayaan dadkaa shuftada ah, way dilayaanba. Innaga Hargeysuu iska joogaa. Dowladda hadday wax ka qaban kari weydey, dadku maxay wax uga qaban waayeen? Waxaan dadku may dhegadeeyaan ila wuxuu la dagaalamayo ee fuyuuska ku raadsanayo ee xoolaha yar dhaafsiday, sanaatida dhaafsiday, waa dadkiisi iyo ummaddiisi iyo dalkiisii. Waxba kama duwanaa gabadha suuqa joogta ee suuqa ku jirta ee karaamadeedii iyo sharafteedii iyo shilimaadka dhaafsiista. Wax allaale wuxuu ka duwaya ma jiro, labadaba lacag bay raadinayaan. Marka xataa markay dhaqanka noqoto, qof mabaadi'da sidaa ku ah oo dee mabaadi'dii ka sinaysanaya in maxay hayday dee dadka wax ka qabtaan bay ahayd oo ku yidhahdaan waar carruurteeda naga barin damiir xumada oo la dhirbaaxo ka waddada maraya dhirbaaxa bay ahayd ayay ahayd. Marka dadkiina waxba kama qabanayaan, dowladdina waxba kama qabanayaan. Horta labadaasaa dhaliishaasaa haysta inaga shacabkan xitaa qurbaa jooga. Waxaa loo baahan yahay kaasoo kale inay u diraan mid dhangadeeya oo ay lacag yar u diraan baa laqad ayaa fiicanba mararka qaar oo yidhahdaan war kaa soo tun. Marka shaqan ku yara jiraayo waan ku soo noqonaya inaan arko.
Okay, aad baa mahadsantay. Balaagow, ka soo bax. Haa, ku
Wani aad baa umahadsantihiin wallahi, maasha Allah. Maska yaa maya, aad iyo aad warsaag, aad baad u mahadsan tahay iyo Ciise iyo Faaraxba.
Marka marka waxa Dooda qasaya eeg, anigu marmar baan mashquulaa, markan mashquulsanay ma ayay qasaan dooda moogtay hadda, laakiin go-aan baan soo saaro, qofka doodii ka leexda waan tuuraaba hadda.
Haa, may, absolutely, absolutely. War may, raggana meelba may dhaafiniyo meel kasta oo
Ama rag caawa joogaa waa rag fiican wey.
Haa, meel kasta oo pointiiba way sheegeen, laakiin anu midun baan yara baraarujinayaa. Midaan baraarujinayaana waxa weeyaan.
Bal taa waxaad ku socotaa lacagtaa ay isleeyihiin qaybiya arrimaha gudaha, sideynu uga gaashaaman karnaa?
Lacagta la qaybinaya waa tii.
Dee taa Xasan Sheekh lacagtaa uu xildhibaanada usoo dhiibu yidhi shacbigii Somaliland dhex gala.
Dee inaad hortu dadku Afrikay joogaan waanay gaajoonayaan kowdhe. Pointigu waxa weeyaan qofka damiir kale iminka Faarax su-aal buu inoo sheego, wuxuu ihi ninka gurigiisa
Dalkiisana inuu ilaashado.
Haa, Faarax su-aal baa iga gadantay, uu yidhi waxa weeyaan ninka gurigiisa waxa weeyaan aan keergaraynaynin Carruurtiisa loo dhaafaya, xaaskiisa oo say tahay. Marka pointigu wuxuu yahay, qofku waxa weeyaan dee hadduu lacag qaato, lacagta dee cid kastaaba way shuban kartaa, laakiin waxa weeyaan wadankiisa inaanu waxa weeyaan aanu ku khamaarin. Haddaabay lacag laa timaaday soo gasho ilay imika wixii waxa weeyaan waa swift oo waa la isu dirayaa oo dee one click weeyaan. Marka hadday taasi dhacdo lacala, qofku de waa inuu damiir yeesho.
Aniga Bahal ku adkaaday, bal shaashada garaaca, maba soo qabsan kara dadke, haddii kale way tuuraya anigana ku socda.
Ha, marka anigu Morrisow mid baa idin sheegaya, adiguna anigu dee qolkaaga waan arkay dhowr jeer dad iska sheeg sheegaya, dad badan reer Somaliland, even siyaasiyiinteenna, dad maxay toy laga dhalina, inkastoo imika iska daayeen. Waxaa jirta pointi ah maxay toy ay odhanayaan.
Waxaan ku rajo jiraa wiigan inaan keeno xildhibaankii reer Somaliland oo dhan beryahan la dhacsanaayeen, xildhibaan Guruuje, inaan halkan idiin soo fadhiisiiyo.
Ha, su-aalaad weydiin lahayn miya?
Ha, qofkii su-aal weydiinaya insha Allah. Marka ballantan kasoo qabsanaya waan wada hadalay.
Wal soo qabaanu dhibne. Marka pointiga idiin sheegaya waxa weeyaan, Morrisow, dadkeenu waxbay isku khilaafsan yihiin. Dad waxay ku odhanayaan Soomaaliyaan ka go'nay, dadna waxay ku odhanayaan maxay tooy dee adigu waxyaabo badan. Laakiin dadkeenu anigu dee ma garanayo, waxa weeyaan dee waa waxa weeyaan ideology laga dhaadhiciyey, fahmaysaa? Laakiin wax Somaliland haddii aad tirahdo Soomaaliyaanu ka go'nay, that means waxaad deny garaynaysaa taariikhdaadii oo cad ayaad deny garaynaysaa. Marka inta badan dadka maxay tahay Somaliland darka afka kaga dhaca oo dhahdo waxa weeyaan Soomaaliyaanu ka go'nay.
Shaashada garaaca baalka. Gebigiisa wuu isbedelay.
Inta badan saasay idhahdaan. Marka arrintan waan baraarujinayaa. Su-aashaan idin weydiinaya kalena waxa weeyaan, mar hadduu Saag joogo oo Ciise joogo oo Faarax joogo, waxa weeyaan su-aal baan haystaa.
Morrisow, anaa yaro degaya, waan soo garaacaya, kadib isoo celi markaa.
Haye waaye.
Ha, su-aal baan idin weydiinayaa, waa su-aal aniga personally ah oo waxa weeyaan kiis ka qaaday.
Qofka Saaran waa garaaci, profeseerka soo galow dadkii.
Ha, mayaha garaacin, waa qofka xagga sare markuu saaran yahay. Marka su-aashaan dhammaantiin weydiinayaa Morris iyo waxa weeyaan Somaliland waxaynu haysanaa, waxaa jira waxa weeyaan national day waxa adaa jira. Aqoon darra ima hayso, laakiin idinkaan weydiinaya. National daygu inaynu aragnay mooyaane, 18 May inaad aragtay mooyaane, inta badan waxa lagu qoraa waa national day. 26 June waxa lagu qoraa waa national day. Markaasee u aragtaan? Waa su-aasha la isweydiinayo.
National dayga
Maanta dee Doodii national dayga kumaynaan jirin, maad inaga daysaan su-aalaha.
Kolley.
May, waa su-aal waxa weeyaan dee open ah.
Waa su-aal furan oo aan ubii weydiiyey. Su-aashaas niyo anigu 26-ka Juun.
Waa national day.
18 dayna waxa 18 Mayna waxa weeyaan dee markii aynu dib ula soo noqonay wixii naga lumay dee.
Dee absolutely, eg lama deny garayn karo. That means we waxaan haysanaa waa two national days ben.
Laba Cishaynu haysanaa national day.
Ha, laakiin waxa fiicnaan lahayd in waxa weeye
Niyo anigu qorshe kalaan hayaa oo 18 Mayga ku saabsan oon halkan reer Somalilandta insha Allah sanadka soo socda iyadoo la aqoonsaday baynu gaari doonaa. Inta ka horeysana iminka bishan soo socoto aqoonsigaba imanayaa, wadamadana way iska soo daba dhici doonaa. Marka niyo anigu waxaan qabaa national dayga 18 Mayga soo socda xafladaynu qabsanaa. Xafladaha aynu qabsano, dadkeena qurbahan ka hadlaya, waxaan ku qabanaa hoolal baynu ku qabanaa. Anigu waxaan qabaa in hoolasha laga soo baxo, in maxaayaday lagu qabto maxaayaday meelaha garoomada waaweyn ee kubadahoo kale la iskugu yimaado, ama meelaha fagaarayaasha oo maxaayaday dee dowladaha hoose lasii weydiistaa, waa lasii weydiistaa. Markaasoo kale ay kuu ogolaanayaan inaad meeshii ku qabsato. 10 cisho ka hor oo kale aad codsiga sii xareysanaysaa ama bil ka hor. Marka meeshaasaad adigaa lagu xidhayaa maalintaasoo kale. Ani iminka matalan oo kale dalkan joogo, kaba soo qaadba magaalada iminka Den Haag, waxaa lagu qabtaa meeshan dowladdu degantay meel u dhow baa lagu qabtaa magaalada bartankeeda oo ama Falastiin iyo waxaas hadday wax ku qabsanayaan la iskugu soo baxo. Haddii national day ay leeyihiin wadankani, halkaasaa lagu qabtaa. Marka saasoo kale aynu banaanka ugu soo baxnaan doonaynaa oonu aynu tusna dee adduunka. Marka inta ka horeysaba aqoonsiga horta waynu helaynaa. Hawshaasna waa hawl inoo taala.
Taas National Dayga halkaasaan uga gudbi doonaa.
Haa, wuu isbedelayaa.
Doodeena
Aqoonsiga markaynu helno, National Day wuu isbedelayaa. Hool lagu qabanayo waxaa lagu qabanayaa safaaradaha Somaliland baa lagu qabanayaa.
Marka Yaxya Yaxya siin doonaa. Okay, Yaxya.
Safaaradaha Somaliland iyo qusuliyadaha lagu qabanaya, isbedel baa ka imanaya.
Ha, insha Allah Yaxyaan siin doonaa, ku soco.
Horta insha Allah, horta aad baad wada mahadsantihiin. Maanta meel waxaa dhegeysteen niman iga muwaadinsanba, dadka adaa ugu muwaadinsan baan awal is odhan jiray.
Hey, dalkan haddaad timaado muwaadinimada aad baad dad badan oo muwaadiniinaad ka helaysa, haye.
De waxaan Horta waxa keliya aynu wada ilaashanaa waxa weeyaan Somaliland. Somaliland ninka ilaalinayaana waxaan arkan anigu aad badan aan intaa social media ka daawanayo, war qof waliba gurigoodu kala soo baxaa ilaalinta qarankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamada uu isagu leeyahayba. Dhallinyaradeennan suuqa mikrofoonada la yaacaysa use badan u helaan, waayo ninkan editka ku samaynaya isagu lacag buu soo qaatay, wuxuu rabaa inuu targetkiisii geeyo, wixii kale kasoo horjeeday targetkiisa uu ka saaraya meesha.
Daawato ma
Marka waxaan odhan lahaa horta midda koowaad waa saxaafadda Somaliland iyo social media. Dee inkastoo golihii wakiiladii sharciga kasoo saari lahaaba ay naga noqdeen kuwa is haystay, madaxweynuhu sharci u gudbin lahaa, ansixin lahaa, horta sharci ha laga soo saaro kuwa aad iyo aad.
Ma halkaas adaa ku haystay haddaan su-aal yar kuugu yara dhex daro, saxaafadeena weliba qaabilsan oo nimanka mikrofoonka la rooraya, markan isbarbardhag ku sameyna saxaafadda Soomaaliya iyo kuwa Somaliland, kuwa Soomaaliya ma wareystaan meelaha dadka nolosha ka dhacay, kuweenu dadka meelaha nolosha ka dhacay waxba la kala socone, xerajaad oo kale iska imanayaan. Mirqaansan oo qaad cunay, maxaa reygiisaas uu sheegaya? Wax laga hadlayaba ma ogee.
Wallaahi horta walaal, qof markuu taarget leeyahay, qofkuu doonuu ayuu ereygiisa odhanayuu soo kaxaysanayaa. Ma soo kaxaysanayo qof hagaagsan, ma hagaagsan yahay waxba. Nimankani target bay leeyihiin. Anigu mar dhaweyd waxaan arkayay yar yaroo MMTV haysta oo dood lagu xidhay, oo doodii dabeedna aabbahayba usoo halgamaye, maxaa sidan loo leeyahay oo leeyahay. Anigoo nin habar awalo in adeerkii ah oo waxaan leeyahay waa number one dadka ka mid a Somaliland inuu saxaafadeeda dhaqaale ku fangarayo lana soo mariyo. Cadaymo badanna gacanta waa ku hayaa. Anigu waxaan ahay dadka u inta badan raadiya, qofkan iskama eedeeyo, caddayn baan u raadiyaa. Horta ninkan waxay laba qofba xidhiir buu la leeyahay. Nin la yidhaha Fahad Yaasiin oo markii hore uu la shaqayn jiray qoladan la yidhaahdo TV yar uu ka shaqayn jiray.
Inaan adduunka markaa Lacag kaasha la iskuma gudbiye, dowladeeni saadkan soo dhacaya maxaa loo qaban waayey marka?
Lacag Wallaahi saadkan saad lama kantarooli karo. Oo saadka waxa keliya kantarooli karta Somaliland, waxa keliya tee xor tahay waxa weeyaan dhaqaalaha iyo lacag isku gudbinta. Nidaamka xawaaladuhu waxay leeyihiin qabatin iyo register garayn iyo meeshay kasoo gashay lacagtan in la ogaado, waayo dowladdu way wasaaradda maaliyaddu way qiimeysaa lacagta xawaaladaha kusoo gashay ama saad kusoo gashay, laakiin lama hayo qofkii soo dira. Marka taasi waa wax inoo iman doona mustaqbalka, waayo dowladda curdina oo dhismaysa, maalinba in baa lasoo dhisaa, roomaba hal maalin laguma dhisin. Insha Allah intaan weyn gaari doonaa. Laakiin waxay tahay dadka reer Somaliland ee inuun damiirka lihi inay ogaadaan inay jiraan dad iyaga ka mid ah oo dalka inay dumiyaan diyaar u ah oo shilimaadku siistaan, sidii ay u jireen 1988 ba kuwa ina basaaso oo dadkeena meesha lagu laynayo iyo hebel ba reerka sheegaa, inay iminkana jiraan kuwii nagamayna dhammaanin. Waayo waxaa caddayn kuu ah inanka yar ee mikrofoonka sita ee dadka xukuumadda iyo dhibaatada abuuraya ama mucaaradka caayaya, aabbe iyo hooyo guriga u joogu leeyahoo kule horu soco aabbe iyo hooyo. Aniga maanta aabbihii dhalay adduunku nool iyo hooyadayna adduunkay ku nooshay igama yeelayso wax waddankayga liddi ku ah. Haddaan idhahdo Somaliland ma kasoo horjeedaa, inay naftii dhaafiyaan baaba dhici kartaba. Laakiin Waawey waalidadii dadkan dhalay ma garacba maanay.